Waxay marayaan in sharcigaasi lagu dhaqmo. Sharcigu wuxuu taabanaya, si toos uga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, fasaxyadooda, mushaaraadkooda, qaabka loo shaqaynhayo iyo dhammaan waxa loo xuquuqda ku saabsan. Saas daraadeed waxaan u hambalyaynaya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo isugu jira labada qaybood, gaar ahaan shaqaalaha gaarka sida shirkadaha gaarka ay leeyihiin iyo kuwa ka shaqeeya waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, in sharcigaasi la ansixiyey uuna u yahay guul weyn oo shaqaalaha Soomaaliya u soo hoyatay ama dowlad dhisidda. Runtii waxaa loo baahan yahay dowladdu mar walba iyo hay'adaha dowladda iyo shacabkuba inuu jiro shuruuc la dhammaystirayo ama la dabaqayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, taasaana ku hambalyaynaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.